Walaalayaal, aayaadka haddaba istaahila in la eego ee ku tusinaysa cajaa'ibta khalqiga Ilaahay jala wacalaa ee uu insaanka abuuray, cajaa'ibtaas oo mid ka mid a aan dul istaagayno ayaa waxay tahay suulka. Suulku waxa uu ka mid yahay xubnaha Ilaahay jala wacalaa uu ku abuuray gacanta. Gacantana waxay ka mid tahay markaasi xubnaha guud ee insaanku Ilaahay jala wacalaa jirkiisa uu ku abuuray. Culammada qaar ayaa waxay leeyihiin gacantu shan faro ayay leedahay, far walibana waxay leedahay saddex xubnood ayay leedahay, ilaa marka laga reebo suulka mooyaane. Maxaa yeelay Ilaahay jala wacalaa suulku waxuu ka dhigay mid markaa laba xubin le weeye. Arrintaana waa mid si ku dugan oo ah xadaaradda iyo aqoonta iyo ilbaxnimada insaanka maanta adduunyada cagaagtay uu ku gaaro oo ku faanayo, waxa uu ku gaaray sababteeda bacda fadli illaahi jala wacalaa suulka. Maxaa yeelay aqoonta iyo cilmiga uu bartay ee qalinka uu ku qoray waxa ay ahayd baa lafdhabarta qalinka celinaysa ee ugu muhiimsan suulka weeye. Lidaalika ad arkaysaa qalinka qaado oo qoriga dhig marka la oranayo, qalinka aqoonta lagu bartay waxa lagu celiyey waa maxay? Waa suulka. Faraha keliya kale sida wax uma qaban karaan, laakiin suulka la-aantii fartu xataa iyo gacantu xataa ma toosi lahayn sida ay u mataqaanaa u warwareegayso misena ay u dhaqdhaqaaqayso weyn. Ogaaw, gacanta haddii laga reebo suulka yaa lafta suulka laga bixiyo, awood ay wax ku qori karto ma lahan weeye, oo xataa ma xukumi karta weeye. Sunca Allahi aladii atqana kula shay inahu khabiiru bima tafcaluun baa Ilahay jala wacala. Lidaalika macrifada iyo aqoonta iminka aan leenahay idil Ilaahayna siiyey waxaa weeye qayb libaaxle waxaa ka qaatay qalinkaa aan wax ku qoranayna, qalinka iyo qadda qalinka waxaan ku qoraynana waxa weeye suulka ayaa isticmaalkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala oo naga dhiga weeye. Gacanta oo guud ahaan waxaa ku taalla weeye 27 laf ayaa ku taalla. Yaa 27daas lafood kala goysyada waxay noqonaysaa 20, yaa 33na waxay noqonaysaa, yaa haddii si kale loo fiiriyo 33na waxay noqonaysaa weye carjunta weye, muruqa ah weye. Marka waxyaabaha carjunta 33 ay gaaraysaa, kala goysyadana 20 bay gaaraysaa, lafaha keliya ee ku jirta gacantana waxay gaarayaan 27 weye. Suulku marka wuxuu ka mid yahay xubintaa sidaa u dhaqaajinaysa weye jirka weeye. Waxyaabo kalean ku dari karno waxaa ka mid a muhiimadda noole, insaanku wuxuu ka kooban yahay hee Allah mustacaan, insaanku wuxuu ka kooban yahay 350 lafood weeye. Laakiin markuu qofka aada u weynaado, markuu weynaado ayaa lafaha soo galayaan, markaas ku dhex galayaan 206 ayay gaaraysaa. 54 lafood yaa gacmaha iyo mataqaanaa iyo maacumta ilaa xusulka ay gaaraysaa weye. Waxaa weeye cajaa'ibta Ilaahay subxaana watacaala ee lafaha uu sameeyey ee Ilaahay uu geliyey suulkan hadda midaan ka hadlaynana waxay astaan u tahay in Ilaahay jala wacalaa insaankan uu sharfay, uu kalaameeyey. Waxa uu idilna ay uga baahan yihiin insaanka inuu ku tafakuro oo ku fiirfiiriyo si wax badan oo kheyr u ogaado wey. Marka haddii aynu isku dayno in aan cajaa'ibta aan suulka fiirino, qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in wax marka la saxiixayo suulka la saarayo wey. Basamaadkii ayaa suulka lala saarayaa. Marka waxay lafdhabar u tahay suulka walaalayaal. Ilaahay jala wacalaa qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay ayaadna ka dareemi kartaa sirta ku dhex jirta suulka wey. Marka waa hoggaan, waxa weye siduu u dhaqdhaqaaqaya ama u wareegayo iyo sida uu gacanta u yahay dowrka facaalka u yahay lama soo koobi karo wey walaalayaal. Marka Ilahay jala wacala aan uga mahad celino dhammaan akhyaarta la socota janalka Qalbi Dejiya. Waxaan leenahay subscribe-ka saara, baaraka Allah fiikum, si mar walba aad iisoo gaarto waxyaabaha cajaa'ibta aan xubnooyinka jirka iyo waxyaabihii culamada ay ka yidhahdaan.